Maxaa umalaysaa hadda? Maxaa
Wallahi, I hope inay wax badan isbedelaan, maxaa yeelay meel qaar waxaa arkay oo 2 sano kadib markaa oo aan ka maqnayo oo wax badan iska bedeleen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaa ila joogo garabkeyga fadhi, garabkeyga taagan Xasan Sooya ama abtigeygu waaye, marna anaa abti u ah. Marka insha Allah waa kana farxaddii iga tambatay ee muddo adiga muddo badana is arkin. Abtigey, soo dhawow Baraawo oo magaaladaada waaye.
Ninkaan af Soomaaliga xoogaa oo aad u kasaa afaraa igu soo dhaweeyaan dhawaadiid oo xanaaq ma kugu soo dhaweynayay. Asxaab, soo dhawaada. Horta waxaa joogaa magaaladeeda joogaa Baraawo. Waxaa waaye our city, anaga meelaa marti kunaa ma jirto. Baraawo magaaladeena waaye. Taas waxaa sii dheer, waxaa la joogaa dhalinyaro runtii aad iyo aad iyo aad aan u ixtiraamo. Waa imaanay, wax dhibaataana ma jiraan, alxamdulilah. Waxa waaye waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaa Alla ka sokow dhalinyarada waqtigooda soo horay ee qoraxdaan igu sugaayey, soo dhaweynayey. Waxaan rajeynaya insha Allah, guys, ani waxaan jeclaa meel walbo aad tago inaa idinkaga soo gudbiyo muuqaalo qurux badan. Hadda waxaan daawan doonaa oo aan baran doonaa inta safarkan aan ku joogo Baraawo, magaalada Baraawo, meelaheeda qadiimiga ah, goobeeda quruxda badan, insha Allah.
Meeqa sana kugu dambaysa, abti, Baraawo?
11 sano.
Maxaa umalaysaa hadda? Maxaa
Wallahi, I hope inay wax badan isbedelaan, maxaa yeelay meel qaar waxaa arkay oo 2 sano kadib markaa oo aan ka maqnayo oo wax badan iska bedeleen. Waxaan rajeynaya 11 sana Baraawo ka maqnaa.
Baraawo maxaa ku egeyd horta? Maxaa ku egeyd Baraawo?
Baraawo wallahi horta
Magaalo oo see aa ku egeyd macnaha?
Horta waqtigaa been kuu sheegayo aaday u dansaneed. Xoogaa active lama ahayn. Haddana waxaan rajeynaya inay wax badan isbedeli doonaan. Waxaa kaloo rajeynaa dhalinyarada iyo dadkii oo horumaray, media fahmay, wax badan yacni dhaqdhaqaaq sameeye, social activity ka fahmay, inaa insha Allah aan la kulmi doono. Idinkuna ka team Sooya ahaan iyo ka team Cusmaan ahaan waxaa idiin soo gudbin doonaa muuqaalo insha Allah goobaha ugu quruxda badan, meelaha ugu damaashaadka badan, goobaha qadiimiga ah. Sidoo kalena waxaa isbaran doonaa anaga iyo reer Baraawana isbaran doonaa. Aad mahadsantiin guys, we love you so much. Waayahay asxaabta, aada u mahadsantihiin. Waxaan joognaa magaalada Baraawe, albaabka laga gala. Run ahaantii waxaa cajiib ah sida muuqaalka aad ku arkaysaan in ay tahay magaalo aad iyo aad u qurux badan, Ilaahay siiyey qurux. Sababtu waxay tahay buurti Baraa baan taagannahay oo magaalada banaankeeda. Waxaa ka nimid Ambareeso, dadka yaqaana ama Mudul Baraa baa loo yaqaanaa. Markaad ka timaado aad magaalada gelayso, buurtan markii aad saaran tahay, magaaladu idil hoostaaday taagan tahay. Ha taagnaata, ma xumo. Maxaa taa dheer in magaaladan bad ay ku heeraarsan tahay, buuro ay ku heeraarsan yihiin, doog iyo quruxna markaa ay leedahay. Waa magaalo dalxiis iyo doog iyo bad iyo wax walba isku darsatay. Runtii waxaan ku faraxsanahay 11 sano kadib in aan waqti ku qaadan doono Baraawo, waqti la qaadan doono niman walaalahay ah, saaxiibaday, ehel ah nahay. Runtii hadda Qaasim Faqi ayaa la taagan, waa nin aan waqti dheer isla soo qaadan, asxaabta. Haatanna aan rajaynayo inuu hal kelmad, laba kelmad ka dhihi doono channelka Sooy iyo channelka Cusmaan Matar.
Idinkuna waxaa idinkaga sheegi doono Baraawe. Qaasim Channel, of course, cafwan, iyo Qaasim Channel, saddex channel ka daawan doontaan. Qaasim, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay Qaasim Fakhi. Waxaan kusoo saaxiibkeena Xasan oo waqti badan magaalada ka maqnaay oo aan waqti badan isla qaadanay. Haddana waa dib uu soo laabtay magaalada Baraawe. Insha Allah kasoo beerayna magaalada, insha Allah. Waakaas aniga iyo Usmaani gacan furan, insha Allah.
Horta Team Soya, horta aniga ixtiraam ay iga mudan tihiin. Aniga ma ahan, dadka dhan oo reer Baraawe joogaan naan mudan tihiin. Waxaa idin leeyahay Team Soya jiro oo jooga, farxadda ku waara. Idinkana waxaa idinka codsanayaa mar walba saad abtigeyga u garab taagan tihiin, mar walba inaad ku garab taagan doontaan. Abtigeena waxaan kala dardaarmaya, insha Allah, hadda sida idinku qosol siiyo si ka daran inuu idinku qosol siiyo, xitaa macawistii iyo dharka inuu idinka dhaco, insha Allah.
Waayahay, macwiista dhacdo wuxuu yidhi ma fahmin, waxweyn ma arkeen, ma fahmin uu yidhi. Hadda aniga laftirkeeda Cusmaan hadalkiisa ma fahmin weli. Asxaabta, muhiimadda waxay tahay Cusmaan Matar channelkiisa weli pin ayuu saaran yahay. Ninkaan ha laga yaabay, wixii hore waa been. Ninkaan Team Soya inay jamaahiir tahay diyaarsan tahay hala tusiyo. Waa tahay asxaabta, ugu dambeyn sidaan idiin sheegay, haddana waa ujeedaan magaalada Baraawe aan dhex joognaa. Waxaan ku suganahay run ahaantii qayb ka mid ah hoteelkii aan markaa degi lahaa ama deegaankii ahaa. Waxaa ila joogo, saaad ujeedaan, dhalinyaro aad iyo aad u qurux badan, qalbiyo fiican. Runtiina halkan waxay u imaadeen anoonan waxyaabo kale aanan gelin ama waqti kale aanan qaadanin inaan is aragno, waqti qaadanno. Waxayna halkan u imaadeen inay ani igu soo dhoweeyaan magaaladooda. Magaaladu horta waa waaye, waa magaaladeenna, waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin dhalinyaradu waxay isu xilqaamayaan wax kale ma ahan, maadaama aan marti u ah, waxay isleeyihin ninka odaygaa waaba imaadee, ha loo kaco. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada ee runtii magaalada Baraawe, tiktokeradooda ha ahaadaan ama youtuberadooda ha ahaadaan, si wada jir ah. Waxaan leeyahay thank you so much guys, si qurux badan aa run ahaantii ugu istaagteen, waad ii soo dhaweyseen, haddee tahay airportka ilaa magaalada. Sidoo kalena waxaan rajeynaya, insha Allah, saan horey kugu sheegay, Baraawe inaan wax badan ka baran doono haddii aynu nahay Team Soya iyo weliba dhammaan qof kasta ee daawato social media. Maxaa yeele waxaan gudbin doonaa muuqaalo aadan ka ogeyn iyo waxyaabo fara badan aadan ka ogeyn oo aad mudan tahay inaad ka ogaato magaalada.